Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arwaadi sawaabeela joogtaan waqtiga ku jirtaanba, ascad allahu awqaatakum fi kulli waqti xiisa maa kuntum mahmaa kaana duruufakum. Ilaahay oo waqtiyada a ku jirtaan ee kala gedisan xaaladiinu siday tahay iyo duruufatiinba Ilaahay idin ku jirtaanba Ilaahay idin hagaajiyo. Waxaan idiin salaamay dhammaantiinba. Waxaan saaka u soo galay oo nimayo oo heedhaha. Waxaan la yaabay qurmiye kuwa horboodaya wixii ay weli ku jabeen ee afka ciidda u dareen bay weli wadaan. Wax allaala waxay sheegaan bay garanlaya. Waxaan dhegaystay maalin dhaweyto janna kabood oo hadlaya malaa samaala tidhaahaane oo u jawaabaya Sabeeye iyo shalay toogeeye shaaximan uu malaa meel jaamacada iyo wax ka akhriyay jaranjaradiiba ka soo degi kari waayey. Malaa daawatee inuu kufaabay ku sigtay hareeraa la hayay. Wax allaala waxay sheegaan bay la'yihiin oo yidhaha waanu qabanay. Hadda waan idiin sheegayaa, bal wataasa waxa sheegeen ay qabteen. DP World buu Siilaayo ku qoran yahay, uu ku qoran yahay Siilaayo baa Geeyasha Axmed sheegtay yidhi waxaanu qabanay. War Siilaayo taasi ku qorantay maamulkii labadii askari ee aad ka midka ahayd wasiirka ugu xoogga weyn aad ahayd iyo kaa daba fadhido ilaa imka daba fadhidood caabudo Ilaahay ka soko. Maxaa qabateen baa laga karlaya bal sheega. Waxqabadkoodu wuxuu noqday isaga iyo dee qurmihii oo dhan isku wada dar. Markaasaa weliba waxaasna lagu sii haystaa Sabeeye iyo kooxdiisuna kusii haystaan. Awal kale maaha waa Sabeeye iyo afarta la socotee kan yara kurtin iyo ya hebel qabiile waxay ka qabsatay oo waxqabadkoodu noqday. Hadduu fiirsada taariikhda Kulmiye 2002giiba la carabaaba buu soo baxay xisbiga ugu dada wey. Bal wax kala ha sheegeen, laba wax yar baana lakaga helay Riyaale, 80 cod baana lakaga hela. Haddana waan dumarku soo cararar, Siilaayaa soo baxay, haddana waxaa soo baxay askar iyo ragga madigaa ka hadhay. Aasaasayaalla maydun ahayn, runta aynu isu sheegnay. Geeye Shaaximan iyo raggii madigaa ka hadhay, Cabdiraxmaan Talwaah, Cabdiraxmaan Awcale, Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Dhagoolaan u aqaana anugu aad Darawal u taqaanaan. Hadda waan idiin sheegayaa, afartii naasiba xusbiga Asad baa ahayde, ururkii Asad baa ahaydeene Saleebaangaal. Markuu Saleebaangaal soo bixi waayaa ku wareegteen Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Aw Cali waa ti loo doorta. Taariikhdiina annaka idiin sheegayna xogeen waa idinkii ku mudaharaadee Burco, shirkii Burco kaga baxay macadhaga weli ay ka baxeen ee Saylici lagu doortay. Ma idinka asaasayaal hayna xaashiyaba asaasayaal ahaa Kulmiye. Markuu dee Kulmiye ahaa imka Qurmiye weeyaane. Bal haddaba wuxuunba waan wax sheegabaa la leeyahayoo xisbiga ugu dada weyn baanu nahay, laba jeer baanu dhacnay, laba jeerna waanu guulaysanay. Markaase waliba DP Worldka sheeganayaan oo Siilaayo ku qoran yahay. Ilaahay u naxariista mujaahidkaasi. Nin weyn oo wuxuu ahaa dee wax kala garanaya sida kuwan uma soconine, nin weynoo wuxuun xeerinaya buu ahaaye. Yaa mid walba khalad waa jiray, kan iminka joogana khaladaad waa jiraan, laakiin de waa laysdhaamaa. Ilaahay baa runta jecele, annaku been idiin sheegi mayna sidiina. Waxqabad lagu soo hortiyo 7 sano aad hor joogtay, waxqabad lagu soo hortiyo hel eray aad ku soo markaad hel weyda yaabka uma ag beenaad abuurta. Sooma ahayn heestii baad arag Somalia xanuunsanaysa horta sida ku xanuunsanaysa baa la yidhi Ilaahay caafimaad ha siiya. Yaa sooma ahayn midhaheedu? Dalkiibaad gebi hilmaantay, barh baad gobolladii hadlaysa. Yaa waxgaradkii maad dhegeysan odayaashii wixii laydin lahaa miyaydinu garanan wixii aa aabbihiin ku seegteen ee halkaa idin dhigay Baa weli wadaan. Aan runta idiin sheegay. Markaasaa weli doonaysaan inaa ummadda waxaa la hor timaadaan. Walaasaa sabeeyana weliba idinku sii haystaa uu halkaas mid la soo taagay saddex reero, saddex ninoo isku beela ka soo jeeda miyaanu qaadana? Alla sabeeya waa sabeeya uun iyo ka yaro hoos fadhiya uu ku haysto qarbasaraadka ku haysto kursi iyo afarta la socota baa weliba lagu sii haystaa. Haddaba ku sheegay saddexda nin dee xusbiya ka soo baxeen ee miyaad muraara dilaace waa kee ka reerka ka soo baxa? Kuma soo bixin dee nina reer Geeya Shaaxminona kuma soo bixin, Qurmiyuu ka soo baxay, Xirsi Xaaji Cali Wadani buu ka soo baxay, Maxamuud Xaashina dee Kaah buu ka soo baxay, guddoomiyaheedii yahay oo aasaaskeedii yahay. Mid baa reer ku soo baxeen. Maxaa reer ugu meereysanaysaan? Reerkanaa ku meereysanaysaan Habar Jeclo oo kuwii dadka idinka dhigee. Salo laguma fadhiyeen maanta haddaanay Habar Jeclo u kicin dalka. Salal laguma fadhiyeen, nina sal kuma fadhiyeen. Sabeeyihii kooxdiisana waxaa leeyahay afartiisa war awal waa kii halkaas ka kindhigay aqoon-yahan iyo nin garbood iyo waxgarad, suldaan, caaqil, jiif, siyaasi, mid waliba waa kii xitaa janne kabood baa idin diidey. Lalahayd waxaad lahayd waad arkaysa janne kabood waxaan u tagno sideedii noo soo shiray anigoo suldaanimatid. Markaasaa weli idin damiir ma lihidina wali hadlaysaan. Damiirka baa idinka maqan, kii damiir ahaa baa idinka maqan. Qolooyinkan janne kabood iyo Geeyo Shaaxmidho, wallahi waanu naxash Geeyo Shaaxmidho jaranjaradii u shalayta ka soo degi kari waayo, hareeraha la hayaa. Markaasuu weliba madaxnimo iyo wax doonaya kaa dheer jaaniskaagii waad hallaysay. Geeyo Shaaxmidho waxay ahayd doorashadii dambe inaad sidaa askariga ka degaana soo sharaxayeen 80 baad ka carceerta jaranjaradaas ku markhaatiya xalayto aad ka soo degaysa hareeraha lagu hayay. Yaa markaasaa weliba lagugu haystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi wax dhaama ummadda la soo hor fadhiista, hala soo taagnaanina un xusbiga ugu da'da weyn baanu nahay. Maxaa qabateen? Ummaddaa dee boobteen, isku dir iyo kala celi iyo iska horkeen iyo boob iyo ki ummadda oo hantida guuda iibisaan. Yaa reer Locolow naxl iyo milil ba idin fadhiyey, waa waxa halkaa idin dhigayna. Waa kii askarku intuu Burco taga diyaaraddu kaxaysta lahaa idin xidhxidhaya raggii dalka kale hagaajiyey kala nadaamiyey Habar Jeclo iyo salaadiintoodii iyo guddidoodii. Hadda waan idiin sheegayaa janna kaboodna lahaa waxa koofiyad baclayaala kuna odayaala ma hadahay. Aan waxaan idin leeyahay wax dhaamo la kaalay. Laba jeer baanu dhacnay iyo laba jeer baanu madaxnimo noqonuun hala soo taagnaanina iyo 2009kiiba 2002kiiba nala abuuro annaka ugu daaweyn un meel walba isla soo taaginay wax ku hadla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax laala waxa haysaa ma jirto, dawa finish baa tiiri. Markaasaa weliba dad canaananaysaan. Waa kii waxaan arkay Geeyo Shaaximaale ina Faysal Saad lahaa na wanaagsan oo muwaadana helo dalka wadooda Xamar iyo si furan yihiin. Beentii waad weli dhuuraysaa. Cabdiraxmaan Cira wuxuu haystaa ciidan oo Xamar ka keenay. Waar ka fadhiiso dadka, been una sheegnay.